Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin nabad waarta iyo nolol qiimo leh ha idin macaanaato meelaad joogtaan iyo xilliga idin taaba. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca waxgaradka wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca saldanada aan kasoo jeedo ee Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka ah ee Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, Ilaahay ha u naxariistee, halyey Soomaaliyeed ah, qof Soomaalida taariikh uga tegay, Cabdirashiid Sheekh Nuur, oo ahaa shaksi aada u damiir wanaagsan, howl badan dalkeenna geliyey. Injineer Cabdirashiid Sheekh Nuur oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasoo aan garanayo wax un ka garanayo, wax un aysan badnaanin, laakiin wax un aan ka garanayo. Soomaalida waxaan is idhahdaa qabyaalad kama fogaato kolley, xataa hadday geeri tahay nin Awrtabla ah ama Yuusuf Daarooda ahaa. Waan ogahayo de yuu yahay, waa Murusadoon bay isleeyihiin. Hadda haddaan intaa ku daayo wax kale uma dhadhanto, caqli kale ma shaqeeyo. Waana wixii ay dowladnimada iyo dadnimada iyo wadajirka iyo isjacaylka iyo waxay ku waayeen. Markaan idhahdo war Murursado maahe, waa nin Daarooda oo Awrtabla ah ama Yuusuf Daarooda. Intaasaan usii daynaya. Waxaana leeyahay Ilaaha qaadirkaa subxaanahu wa tacaala, injineerkaasi wuxuu ahaa ninkii dhisay bayskii weynaa ee aada ogeydeen eeraboorka Berbera. Wuxuu ahaa ninkii dhisay Jubba. Waxaan garanayaa, Ilaahay u naxariistee, markii ay gubatay kadib weeye markuu dhisayo, iyadoo uu dusha ka haysto oo loo magacaabay Generaal Cismaan Maye Macalin, Ilaahay u naxariistay, oo ciidan ahaa oo nin maaragtay gibilcada ahaa oo aniga seedigeeya ahaa oo walaashay qabay, oo loo magacaabay meeshaas ninkii dusha ka haysta, isaguna injineerkii buu ahaa dhismaha waday. Maadaama anigu aan ahaa nin ku dhashay, ku koray ama ku dhashay magaalada Muqdisho city centerkeeda ama bartamaheeda, ama aan ku koray downtownka, doqmuhu waxay yidhahdaan, waxay sheegaan waxa la yidhahdaa laanka ay dheer iyo waa holola baan ahay iyo waxbaa igu fogaan kara. Laakiin anigu waxaan idhahdaa war Geed Dheere, Laandheere muxuu u og yahay? Geed Dheere muxuu Laandheere u og yahay? Nin Awrtaballah u ahaa. Waxana meeshaas oo Geed Dheere ah, waxaana haddii lay kuu roon yahay aqinay eheladiisa oo dhan, sida reer Xaji Diiriyo oo kaleeto. Magaalada Muqdisho Daarood waa wada deganaa, laakiin isku macno kama ahayn. Ilaahay baa runta ugu jecelay, isku macno kuma lahayn. Waa lagu kala qiimo badnaa, waa lagu kala darajo sarreeyey, waa lagu kala qurux badnaa, waa lagu kala xarago badnaa, waa lagu kala hanti badnaa, waa lagu nina guri cariishuu deganaa, nina madbacadda qaranku lahaa. Marka maadaama aan dadkaas aad u kala aqaano, dadkii aan isla kornay ahaayeen, dadkii aan naqiinay oo ahaa, ilaa qaar ay walaalahay dhaleen baa kamid ahaa oo anigu abti aanu ahay. Marka sida reer Daahir Xirsiyo kale iyo Cabdicasiis Daahir Xirsiyo kale iyo oo aniga Burhaan aan abti oo walaashay dhashay oo kaleeta iyo wixii lamid ah. Marka anigu waxaan leeyahay keliya halkaas waxaan u daynayaa Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, kitaabkiisa midigta ah midigta ha uga dhiibo, Ilaahayna su-aasha ha muxuu ahaa ha u fududeeyo. Maalinta khiyaamana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kii ku guuleysta, kii guuleysta. Intaasaan usii daynaya, raximahullah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar halkan ka idhaahdo. Shalayto sidaad ogtihiinba, markaad baraha bulshada ku jirto dadku waa ku kala dulqaad badan yihiin. Anigu waxaan ahay kuwa aan dulqaadka lahayn, waan is ogahay. Nin weyn oo xantiisa waa maqlaa, xuuradiisa maqla. Anigu waan is ogahay. Dadku hadday sida Daaca Shaydaan oo kale iyo Shiino Culeeyoo kale iyo Muxuu ahaa balbalaarka ee la yidhahdo kan muxuu ahaa kii South Africa joogay ii sheega wixii bahbahlaha ahay jaxaate bay ahaan isleeyahay iyo wuxuu hadday sidaas noqdaan wax allaale wax lagu yidhahda macno uguma fadhiyaan, sababtoo ah lacag ka samee baa iyaga maanta kooda ku jira, ama marka ugu horreysa waxay sheegayaan baa waxay tahay been iyo dad laysku diro oo ma ahan waxeedu garan maahan, la garamis maahan, wacyigelin maahan, udigid maahan, ammaanis maaha, xumadiidis maaha. Marka wax allaale wixii lagu yidhaahdo iyagu dee dan kama laha, laakiin adigoo wanaag ka sheekaynaya oo la waryaaraheen war hebel dal maahan, hebel dal lama yidhaahdo, dalku waa dalkii Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre iyo hebel kale midnaba dalka lama yidhahdee waad ku qaldantihiine dalka Soomaaliya la yidhahdaa baa mid ku caayaya anyaanyinfaho qolfa leh, dabeetana wax dheh baad isleedahay mogta maxaa kugu dhacaya marka? Waxaa dhacaysa mararka qaarkood inaad qaldanto oo qof wadani ah oo macquul ah oo wax wanaagsan sheegaya inaad si qaldan u akriso wixii uu soo qoray, ama qofka qudhiisu ay khalad wax u qarto, waayo computerka isagaa wax isku qoraya sidii aad waxa ku inta badan wuxuu yaqaano buu soo qoraya. Haddaadan marka hubinin oo qofka soo qoraya uusan hubinin, gacanta kaaga dhacaysa. Hadda shalay oo kaleeto mid calankii Anderson Cooper ee shahaadada looga beenta sheegayay ee munaafaqada loogu qorayay, munaafaqada lagula qoray, baa mid isagoo caytamayaan laba kelmadoon lahaa nin aada iigu qaaliya oo qiimo badan oo Soomaaliyeed oo reer Waaberi ah oo qof la yaqaan oo saaxiib igu ninkii geela isiiyey, war maxaan idinka daa ninkaad maqlayseena nirigtii isiiyey ayaa Maxamed Xasan Faarax baa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Xasan Faarax baa la yidhahdaa, baa wuxuu iisoo qoray haddii la ku roon yahay been ma aadan sheegin walle. Anna waxaan u qaatay beenaalaa taha. Markaasaan ku idhi war Maxamed Xasan Faaraxow, geeridii nabiga adag wax ka ogeyna arrintaas waa tii habeenkii dhacday, aniguna wax beenan kuma hadlo. Marka waxaan ka xumahay saaxiibkay qaaliya Maxamed Xasan Faarax in gacantu iga dhacdo. Weligay wax aan duubay dib uma dhegaysan anigoo bal nigow shalay wax igu duubay ma garan maayo. Maqribadii baanan intaanan YouTube-ka geynin baan isiri maqribkaad ku sugtid, halkii baan eegayo war ninku waa Maxamed Xasan, waaba Maxamed Xasan Faarax, waa nin reer muxuu ahaa reer Boosaasood ah, waa nin haddii lay kuu roon yahay qalbiga iyo lafaha iyo dhiigga iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo hanweynida iyo nin gobka ah iyo dhaqankaba. Marka way dhacdaa taasi. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago Maxamed Xasan Faarax saaxiibkay, waxaan leeyahay salute, aadna waan uga xumay dhacdada, waana de dhaqan dhaca oo waa wax mar walba dhaca oo dadkuna isku mid maaho. Dadka aan diirin oon xumaha ka diirin oo marka ugu horreysa qofku hadduu xaariya kaadi ku dhex jiro de muxuuba diidaaba uf inuu yidhahda qalada, laakiin aniga waxa igu badan ufta nacas nacas dhalay aan aabbo wanaagsan lahayn oo aan hooyo wanaagsan lahayn oo aan dhaqan lagu korin oo balaadiin ah oo qolfa leh oo qabiilaysan baa dafku soo oranaya iska kaacaya ninkaaga weyn. Marka intaad ku dhufa isleedahay baad gandaraf gacanta ku siinaysaa meelaan sax ahayn. Marka waxaan leeyahay dadka wadaniyiinta if hadday dhacdo mathalan inaan gacantu iiga dhacdo, waxaan leeyahay war raalli ahaada dee. Intaasaan u daynaya ayadana. Maxamed Xasan Faaraxna waxaan leeyahay saaxib iga raalli ahow, shalay way dhacday taasi, waase waxaan kugu dhici doonin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan su-aal isweydiino. Waxaad ogtihiin rasuulkeenii calayhi salaatu wasalaam Maxamed khayru khalqillaah in ay gaaladii tii ugu xumayd, midkii dadka ugu liitay, midkii ugu anyaanyufsanaa, midkii sharta in uu rasuulkeennii caayayo, inay joornaalla ku caayayaan gaalkii gaal ugu wasaqda badnaa ee ugu qarmoonaa ee aan halaha qawaarada. Wuxuu yidhi ninkii awrkuba qawaarada ma kudo iyo qaalmahan korine, dibiguba sacaha ilaan wuu qurux abaadshaaye, orgoguba qiyaas buu wataa inuu qalaaday bahalkan habartaad aragteen fuushan.
Qofkan aad u qabto talow ma aakhiro ka keenay? Aakhiro talow adduunyo kama keenine, ma aakhiro ku keenay? Eeg, iyadoo inama ka waaweyn la isagoo caruur ah iskuul ay u dhegaysay, intay iskugu tageen oo musqulaha isku fuuleen, dabeetana naag ka dhigtay. Waa eygan, ey baa ka roon oo eygu wuxuu gartaa inuusan wax walba fuulin. Waxaa igu soo dhaca daaca shaydaan, daaca shaydaan ninka aan u bixiyey. Allo wuxuu isu dhaqan nin shaydaan isu dhaqan ee kala ninkii shaydaanku daacay, shaydaanku ninkii u daacay oo yidhahda, ma maqli jirteen, naagana da loogama tago, naagana waa weyn tahay loogama tago, xoolana xoolo badanaad haysataa loogama tago. Maxay haytay wixii wax noocaasa? Alla ku qaadbaarka ayay dhabay. Indhaha alla kaa tuur, indhaha Ilaahay kaa tuur. Muxuu yiri? Naagana waa da weyntaa loogama tago, xoolana waa kaa bateen loogama tago. Waxaad aragta waa waxba ha reebin, waa iimaanka alla kaa qaad. Moogtahay, iimaan ha yeelanin. War in kugu filan haddii Ilaahay ku siiyo, xaggaad usii wadaa? Ma aakhiray ku raacayaan? Wuxuu hadday fakri ku raagaan oy ku raagaan oy ku raagaan, maogtahay, arfakriga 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 say u leeyihiin bay kitaabada bay, maogtahay, waxay horaan idinkugu sheegay. Faqrigu hadduu indhaha ku saaro ee uu ku arka isagoo alla kaa bixiyaad leedahay, Rabbi kaa bixiya baad leedahay, se meelunbaad Ilaahay si unbaad uga baxday. Laakiin haddaad adigu indhaha saarto ood indhaha ku dhufato oo aad la raacdo, weligii kaa hari maayo, weligii kaa hari mayo. Marka wixii marka aan isku eegay daaca shaydaan waa balka Calasow midkaan ay yidhahdaan yidhahda ya daaca shaydaan baa daaciyey. Wixii bay isku qaab yihiinoo shaydaan ama annaga ha nagu dhex jiro ama dibadda ha joogo, meelo badan buu iskaga egyahay, meelo badan buu iskaga egyahay. Isagu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi naaga waa da'weynta loogama tago, yah dunyana waa kugu badan tahay lama dhaho, waa bililqayso waxaad aragtaba waxaa ka tegin. Maxaa wax kale tuu sheegaya, wixii kale iga wax un wada shaydaana. Kanuna muxuu sameeyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ama qof ibni aadan oo waxa u hawoon lahayd baa jirta. Bal ninkaas da Ilahay idinku dhaarshay, habarta u qabadaya waa madaxweyne Faransiisaa lagu leeyahay. Waa dad xumuhu un hogaamiyaan, waa dad raba inay u noolaadaan sida xayawaanka si ka hooseysa. Waayo xayawaanku wuxuu gartaa inuusan dhadiguna is abaahin, labkuna is abaahin, laakiin ragguna ha isfuulo, naaguhuna ha isfuulaano. Adiguna habarta noocaasa nafkaday. Muxuu Nebi amaanaa? Muxuuse qiimo uu leeyahay qadariya calayhi salaatu wasalaam? Qofka qawaartaas aad aragteen saas qofka u taalla oo aad ogtihiinoo iskuulkaa laga bedelay, iskuulka ay u dhigaysay markii la ogaada inay musqusha la gasho baa laga nin baa qabay iyada qabadii lama rabo dhehe, qabadii iska fuule. Iskuulkii ay iyadu macalimada u ahayd baa la ogaaday, markaasaa isagii iskuulkii laga bedelay. Markaasaa waxaa maya iyadaa laga bedelay. Iyada markii la bedelay baa isagana waxaa la geeyey 100 iyo dhowr iyo 70 kilomitr meel iskuulka u jirta haddana la geeyey. Markaasay markii dambeeto markii uu qaan gaaray, markuu qaan gaaray bay isu soo noqdeen haddana. Maxay markaa Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax u reebayaan? Muxuuse garan karaa? Muxuuse muslim ka yaqaanaa? Waa hooyadii wasahaas nacaska ahayn, hooyadii hooy habraha noocaasa iga dheh, naagana da loogama tagay kii oo kale dheh, kii hablaha iibinayay waa Saleebaan, waa Saleebaan ina nuur tirayaa la yidhaha, ina hablaha tirayaa la yidhaha. Shaydaan meeluu joogaba oo isku mid macalkiilaha waa quraafaadiistaba raaciyo. Rasuulkeenu maaha quraafaadiiste, rasuulkeenu maaha muxuu ahaa isheeg freedom speech, waa ka duwan yahay, waa qalbiyadanu ku samaysan yahay, waa diinteenii kii loo soo dhiibay, waa macallinkii aadamaha, waa kii isagana macallin waxa ahaa Jibriil. Ilaahay xikmadiisii buu inoo keenay, agteennana kuma sahlanaa. Freedom speech nama geliyo. Carwa kaase ha la dhaho freedom speech waa yidhahdaane, carwa kaase Hitlera fiican ha la yidhahde, ha ogolaadaan. Car carwa kaase Yuhuudda wax laga sheego waa freedom speech ha la yidhahdo. Car war waxaan daa caqliba ma leh, waxaan wax caqli waa doqon xoogaysatay. Laakiin waxaan u ducaynayaa Ilaahay idamkiis, Ilaahay xooggiisa xoog ha ugu daro, Rabbigay ha garab istaago, Ilaahay ha quweeyo Ardukhan iyo dadkiisa garashada leh ee caqliga leh ee aan kuwa anigu aan ka dhashay aan lamid ahayn, kuwa anigu aan ka dhashay ee Soomaaliyeed aan lamid ahayn, ee aan xigmad kasta oo aad ku tiraahdahay colaadsanaya, colaysanaya, ee ay Maankooda aanay gelaynin hebel iyo reer hebel unay duxaysan, waxba aadan wax gelaya. Cabdullaahi ka quustay, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi aniga wuxuu yidhi anuun baa ku daaliye, dhagahu uma daloolaan. Ilaahay baan uga baryaa inuu quweeyo. Kaasaan isleeyahay meel buu saari doonaa doqonta diinteenna iyo islaamka nacab, cadaabtana ku ballansan, adduunkana dadka ku dhibaysa. Cadaalad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa, walaalni waxaan doonay, wanaag baynu doonaynaa, xumaan cidna lama rabno. Lakum diinakum waliya diini. Balse tiibayna mid gaajo kuwa loo laayo, cunaqabatayn muslimkii waxaa laga dhigay iyo ay qoorta haystaanoo sida kuwa Imaaraadka haysta ee boqortooyada sheeganaya iyo kuwa Sacuudi ey lasoo diray oo cadaabta kula ballansanoo iyaga u adeegta, eyba eygu ka xun yahay, iyo Siisi Masar. Waxaad aragteen baa iyaga eydaasoo miiran bay kusii daayeen muslimkii oo muslim kula sheeganaya. Munaafiqiin kaloo shabaabu shaydaan iyo nacladay waxay ku dhacday oo muslimka inay gumaadaan diin ka dhigtay oo aayaadka Ilaahay beeniyey oo diinteennii bahdilaya, kuwaasna waa garab socdaan oo dadkii laynaya. Ayaan daradaasaa jirta, laakiin waxaan isleeyahay ama aan ugu ducaynaynaa Ilaahay ha quweeyo Erdogan iyo dowladda Turkiga. Intaasaan intaa usii daynaya. Waxaan rabaa laakiin inagu miyaynaan ahayn muslim? Shacabkeennii wuu kacay, shacabkeennii wuu kacay, mudaharaadaa dhacay. Aaway dowladdeennii? Maxay arrintaa uga hadli la'dahay? Maxay ugu garab istaagi la'dahay Erdogan? Waa dowlad jirtaynu nahay. Fulaynimo, fulaynimo. Geesigii baa ka tegay baan leeyahay, geesigii baa meesha ka maqan. Ama iswaal ama adigu nebiga ka tagay, isaga nebi ka dhigo, Master Farmaajo, ama nebi ka dhigo ama dal ka dhigo ama dowlad ka dhigo, aday ku taalla. Waxaanse leeyahay waa fulaynimo, nacasnimo ah, hoosayn ah, aana lagu mateli karin ummadda Soomaaliyeed oo wada muslim ah oo rasuulkoodii lagu dulcaayay. Wuxuuna la mid noqday sida kuwii aamusay ee afkooda juuqda gabay fulaynimo aawadeed, fulaynimo aawadeed. Waa waxa uu Kenya waxba u dheelayo la aaminsan yahay ju iyo ja. War anigu indhahaygu wanaagga qabtaahi, xumahana way qabtaan. War waxa saxda ahayn arko, khaladkana waan arkaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam naguma aha ciyaar iyo dheeldheel, naguma ag aha, waa nagu wen yahay. Muslim baynu nahay. Nin garooca lehina nama hogaamin karo. Shaksi garooca leh oo aan hadli karin oo fulaya oo amay kugu dhacdaa iyo amaa lagu yeelaa iyo amaa lagu ridaa iyo amaa lagu maxkamadeeyaa iyo amaa lagu burburiyaa iyo amaa malada adaweydaa, shaksi lehi nama hogaamin karo. Dad goba oo Soomaaliyeed baynu nahay, inkastoon daranyaysan nahay, niyadda dowlad baan ka nahay. Waa runtaas waad saad u sheegtay, Suhayl. Absolutely, waxaan qaadan karna maa. Dadkeennu way kaceen, way muujiyeen doonistooda. Midi ma noqoto reason, ma noqoto wax reasonable ma noqon karto. Reer hebelba may hadal iyo dowlad hebelba may hadal. War caqli ma, war anagu dad baynu nahay, anagu reer hebel iyo dowlad kale waxba nagama gelin. Muxuu dowladda Turkiga ugu garab istaagi layahay? Muxuu dhihi layahay madaxweyne inta diinteenni la caayay oo rasuulkeenni la aflagaadeeyey baa ninkii kacayna la aflagaadeeyey? Waa Ardukhaane. Muxuu isu garab taagi waayey? Waan ogahay muddaba iskumay fiicnayn. Shakuur Cabdi, waan eegaya, waaya walaal. Day waxaad ogaataa dowladda Turkiga iyo annagu maanta malin Murusade waa langaab. Waxaa yidhi mid la yidhahdo magaciisa Hon Mawlid Abokar, waa langaab ee migaalka ka seexo, ee migaalka wax badan inay iiga tagaan Wax badan inay iiga tagaan ma fiicnayn. Wuxuu addooma migaalka yiri halkaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gulwade janno gale, walaal, aad baan kuu salaamaya. Waa iska waxaan u malaynaya migaalka duir waa calankii Anderson Cooper iyo waxbaan u malaynaya, laakiin waxaan leeyahay maandhow barkimaha xagso, macno male. Laandheer in adigu leedahay geed dheere, laandheere uma joojiyo ee ilkahana isku xagso, barkintana afka gasho. Intaadaasaan keliya aan ku leeyahay, wax ka badan xaq uma lihid. Xagse barkintaada maan dhahay. Marka waxaan doonayaa walax aan inay niman yihiin iyo naaga yihiin anigu aanan kala aqoon, bal nin dhan oo inta soo istaaga anigu laanka ay dheer la soo istaagaya ee naasaha ay ciidda jiidaya balaayo waryaa makhnuudka hadda naguma ahayn, maqaaniintu hadda naguma ahayn, waaba inaan ku faanaanba gaaranayba. Maandhow barkinta ilkaha ku qabso. Aad baan kuu salaamayaa Bashiir iyo Shukri iyo haddii kuu roya Ayaan iyo wacalaykum assalaam Ayaan Xaaji iyo Ayaan Xaaji walaashay ciyaaryahanadeyda weyn aadaan kuu salaamaya. Kulmiye iyo soo dhawaada Farxiye iyo Shakuur iyo waxaan rabaa anigu anoo Soomaaliya qofna igama maaragtay ii sheeg geed dheera, anigu laan dheere ma dhihi kare. Laan anigu laan waxaan leeyahay meeshi laga ya meelahaas lala aaday laan gabdhahaan u ogeyn yaan looga ciyaaranan qabaa. Wixii kalena waxaan isleeyahay nin wax gaaban sitaa waxaas loogu booteeyaa, laakiin nin maaragtay geed dheere iyo laandheere Allah isbaday. Waana hadday soo doontaan anigu kula soo aadsa, waaba futo, waaba futo hebel u faantay, waaba futo hebel u faantay. Futoy go-aaga dado yaadan shalaayin. Marka intaasaan leeyahay waa kelmad ciyaala suuqa, waa kelmad aan dhaqan ahayn, waa kelmad aan xikmad ku dhisnayn, waa kelmad aan fiicnayn, waa kelmad aan kelmadda kale ay isdiidayaan. Laan iyo laandheere waa isdi. Marka waxaan leeyahay keliya aan kusoo koobayaa de waa horta in kelmadda kelmad u dhiganta la keenaa. Laandheere iyo geeddheere alla waa isbaday, laakiin anigu waxaan leeyahay keliya war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, futoy hafaanine adigu go-aaga macawista dayso, hana la soo aadin ragga, haddii kale adiga iyo geed iswaayi maysaan. Laandheere buu ku leeyahay. Markaasu haddana beesha caalamka waxay tarto beesha caalamka. Marka waxaan leeyahay waxaas wax lagu sii tarax taga maaha, islamana yaabaan, ma xishoodaan, dhaqan male, weer muxuu ahaa, ilbax maahan. Waayo qof ilbaxo ma dhihi kariyo laandheeraan ahay iyo laangaab iyo futadheer iyo naasa dheere iyo wax ma dhihi kariyo, iyo toqfala dheerdheere iyo hilbaaya meeshaan iga loolanayo iyo war waxaasu wax reer magaala waa reer waa jahli, waa jahli. Marka ka soo qaad qabiil haddaan ahay anigu marka aan murursada ah hada waa intaas, waa magacaas un. Anigu saas baan u naqaanaa, waa magaciisi dheere, taas u naqaanaa anaga. Anigu ka soo qaad mar qabiil markay noqoto iyo waxaan ay sheegaan dadka juhlada ah, anigu markaan ahay nin murursada ah, bal u fiirsadaya murursadanimo. Murursada waa laangaab weli mogtahay. Haddii uu ka wado tira, hadduu ka wado horta tira tayaa dhaanta, laakiin markay sidaas noqoto, tira noqoto, waa aya qabiilka Soomaaliyeed ee ugu hanjabi kara murursade anaa kaa badan. Ka soo qaad Hawiye, marka la Hawiye soo dad badan maaha, Abgaal number one geli, Habar Gidir isku carcariri ha kaa gasho madaxa ama gacanta ha kaala gasho, ha igala gashoba. Saddexaad yow yaho oo Xawaadle malangaba, Duubile malangaba, Gugundhaba malangaba, Murusade soo marka laanga oo saddexaad ah soo langaab ku noqaya. Waxna aad sheegto yani tira ahaan, laakiin afkaysan qaban inaan anigu idhaaho mihi, sababta oo ah waaba khaladba inaad higaadiso. Maxaa la yidhi? Findhicil maxalaala mase waa xaaraan? Sheeg sheegkiisa ma fiicnaan la yidhi. Marka laankaa idheer iyo naasaha i balqiya ah iyo bahalo dheeraynta iga lusho iyo wax laga sii hadli karo ama wax lala qaadqaadi karo juhlada ma ahan. Waa erey jaahil, xayawaan aan caqli lahayn, damiir lahayn, jaahil ah. Ma ahan kelmad magaalo iyo kelmad qof weynba maaha. Keliya marka kelmadda waa kelmad laga xishoodo, laakiin marka ay saas noqoto waxa iyago ay ka wadaan tiro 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 yay tahay qofka ugu imaanayo Galhareeri, bariga iyo bartamaha Galguduudeed, koonfur iyo koonfurta magaalada Muqdisho iyo galbeedkeeda Ilaa Dayniile, ilaa iyo maxay haytay meesha la yidhahdo isheeg, Dameeraale, Doon Dheere, Warmaxan, Duqsiile, ilaa iyo afka Wallaweyn dadku. Laakiin waxa laysla qaadqaado wax lala qaadi kara maaha dee. Maanta o dhan haddaan ka sheekeeyo cawro oo qof kaaga sheekeeyo, dee miyaad kala sheekaysan kartaa? Waa inaad un tirado war nagala tag, imaanka laga qaadi, waa inaad iska aamusto, dhinac martaad magac kale u samaysta. Anu marka magac kale aan u samaysto, sidii kuwa dhihi jiro oo kale, faqash, faqash, faqash. Maalmihii ugu horreeyaan soo galay faqash baa meelaan ka aada waay. Faqash, faqash, war nin yahow, faqash tan baas daasiyad yeeshaa, faqash, faqash, war yaa Ilaahay. De markii dambe wariga kelmadda kale u keenaya shibisay. Waa wallaahi bilaahi tallaa, sida maaragtay dagaaladan hadda naga horna Karabaakh ka socdoo kale, sow madaafiic lagama soo ridayn oo laguma soo ridayn muslimiinta Azerbaijan? Mar keliya diyaaraddii ayada iyo Turkiga sow ma ay aamusin? Kelimadii aamusisay baan u seeray dad waana dee run. Faqash waa maxay macnaheedu? Faqash waa rag kaba waaweyn leh oo socodkooda laga baqdo, khalad ba ha galaane, oo faqash, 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 kabahooda laga baqday ahay. Dadku waxaan dhaha waa fashaq, fashaq oo wax qoyan oo uraya oo liita oo aan la dhaqin ah, fashaq iyo faqash. Ee faqash, faqash, faqashtan jooji, intaanan ku faqash, intaanan ku fashaqsan. Halkii bay ku hartay tan. Markaa ma oran karo anigu qof weynaan ahay, laan dheeraan ah, lama faani karo. Waxa ay ku faanayaan lama faani karo. Laankaa i dheer iyo naasaha i dheer iyo baridaa i weyn iyo haddii gurayo. War waxaan de wax qof loo la hor iman kara maaha. Waa waxa weeye, waa kelmad jaahil, waa kelmad makhnuud, waa kelmad ceebeed, waa hadallada makhaanida. Markaa waxaan is iri war adeer seedee yeeshaa? Waa tan tanaa hortaalla. Marka laan dheere, aboogeed dheere, muxuu u yaqaanaa laan dheere? Marka naasa dheere ka qaadano, adi dhul ka qaado. Maxaad aniga igu diree? Naasa hadday ku dheeryihin maad kor u qaadatid? Baridaa i dheer xoogaa durug hayla soo aadini, hayla soo, ha igu soo sikana, gadaal ha igu soo sikana, gees gees u jalleecsa waxaaga, saasaas u saas u soo jeesanina, iga wad. Laankaa i dheer te walaalow macaan, maxaad u rabtaa marka? Maxaad u rabtaa? Ma geed dheeraad u rabtaa marka? Maxaad iigu sheegaysaa? Waxaa kuu soo haray magaalada Muqdisho. Hadda markaan idhahdo magaalada Muqdisho, markaan idhahdo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, yay ahaay ka soo qaad. Waxaa la rabaa, mogtahay, quality aa la rabaa. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho markaan Daarood dhahno, markaan Hawiye dhahno, yaa ugu quality badnaa? Yaa ii sheegi kara? Daaroodka yaa ugu quality badnaa? Yaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara magaala? Bal soo qora magaalada Muqdisho marka ilaan waxaan laankaa i dheer, futadaa i dheer iyo naasaha i dheer iyo kelmadan, kelmad makhnuudka ah meesha ay ka timid. Waxaan rabaa in walba in waxaan rabnaa in aan point u samayno magaalada Muqdisho. Adeer Islaaw, reerka waa isku maya de maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaas sawirka Farmaajo sitaa maya, wuxuu sitaa wallahi Ardukhan, maasha mase waa maasha Allah tabaaraka. Waxaan la dagaalamayaa adeer suu qabyaaladii maaha, laan dheeraan ahay. Maxay tahay hadda kelmad makhnuudkani? Maxay tahay? So wax lala yaabo maaha. Waxaan rabaa marka u fiirso, bal aan soo qaadano dadkii reer Muqdisho. Hadda ninka madika hadda markii la kala qaxayaad aragteen magaalada Muqdisho, markii la yidhahdo dadka ugu hantida badan, aada maasanta Mahdi, reerka ugu hantida badan ee ka muuqda ee ka noolaa ee number one ah, yaa ii sheegi kara? Wallaahi bilaahi tallaha Awrtolay ahayn. Wallaahi bilaahi waa idin dhaarta, Awrtolay ahayn number one, number one. Ah, thank you Erdogan, maasha Allah. Number one Awrtolay ahaa. Number two ayaa waxaa soo gelayay, haddii lay ku rooyahay, Majeerteen oo aan de faqrigu ka badi, yani Majeerteen waa aad u fara badan, maadaama aad u fara badan yihiin lama arki karo, maxaa la dhahaa isheeg, taajirkooda dhaqso looma arki karo. Laakiin Awrtabla waxay ku joogeen boqolka ay ku joogeen 100 taajiray ahaayeen. Isku soo celceliya Hawiye usoo naqa. Marka haddana Mursade cidda tujaaradda marka la yidhahdo, rabbi baan waxaan rabaa firi, hiila maaha.
Yay ahayd number one, yay ahayd qocda Mursado haysta Xaashi Weheliyo, Maxamed Sheekh Cusmaanow, Xiirey Qaasinow, Abshir Socdaalow, Cumar Ganeeyo. Warshad, cid warshad leh iyadaa ka jirtay, reer warshad leh oo Soomaaliyeed. Marka ileen qofku wuxuu leeyahay Soomaalidu ay qabiilaysaa. Warshadda bay baa wax aan dowladu lahayn ka jirtay. Salaan sare dhammaantiinba. Reer Nuur Xirsi noo sheego yiri qoladay ahayn reer Nuur Xirsi, reer Xaaji Diiriye, reer Xaaji Diiriye iska madbacadan qaranka ee aad u jeedaan yaa iska lahaa, iyagaa iska lahaa. Axmed Xaaji Diiriye iyo Shineema Super iyo afkeeda oo dhan waxay kasoo jeeda Via Egito soonaha dhan iska lahay ortobalaa lahaye. See waaya Hodan iyo Gordon bay u guureen ee shuqulba xaafadaha kaleba shuqulka baa lahayn, Muqdishoay ahaayeen. Salaan sare dhammaantiinba. City centerkay deganaayeen. Rabbiyaan ku annaga dadka aan naqiinay soonka annaga aan deganay waxaan naqiinay Ortable iyo Misioni. Misioniga yaa waay, yaa Soomaali noogu sugeeyey? Reer Saleebangaal oo iyagana hooyadood Ingiriis ahay, Cali Saleebangaal iyo Khadiijo Saleebangaal iyo Zaynab you get it, Farxi Axmed Xaaji Diiri, reer Shongalahan ujeedo Faad Shongalahan iyo walaasha anigu ma aqaano isagu firi xataa buildingka ay deganaayeen ugu yaran yaysan xoola haysan oo dadku isku wada xoolo ma dhaqan kara reer Shongale, laakiin meesha ay deganaayeen waxay deganaayeen city Shinema Super guriga kama xigin, jidaa udhexeeyey, laamiyaa udhexeeyey keliya. Waxaan rabaa adiga marka aad leedahay reer hebelaad faanisay ama reer hebelaad cayd inaad markhaati u haysaa la rabaa. Waxa aniga aan kuu sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, Liban Gure walaalkay qaaliya aadan kuu salaamay. Waxaan rabaa waxa in la meeleeya nimanka la yidhaahdo Mariixaan markaan yidhahdo yaa ugu muuqday horta Muqdisho waa caasimad, yaa ugu muuqday yaysan laangaab dhahan, yay ahayd reerka muuqda ee aan laysku dayi karin ee haddii Mariixaan oo dhan laysu geeyo hal laf oo aanay ku gaarayn hanti, ilbaxnimo, aqoon, lacag, yaa ii sheegi kara oo Muqdisho deganaa? Horta fiiri, qof waa inaa wax la weydiiyaa. Haddaba waa Mariixaan oo dhan sukeen gebigiisa geeska gees ka soo shabay. Caasimaduna waa meesha laiskugu yimaado laisku tirakoobo. Yaa ii sheegi karaa? Haddaba anaa idiin sheegaya. Ama ilmo ka gobocsi ama magaalka dhe, magaalka waa maqashay, magaalay taqaana qoladii hadhowtaan fiiri doonaa oo iska blogaray doonaa ma hadda waxaa iska blogareen amase hadhowtaan shidanaa ya. Marka waxaan rabaa faanaye Cali inaad faanaye qorata maba ahayn bano, wallahi billahi taala, because you are right, waa saxanta. Wax yaray ahayd inaad kor u qaaddo celi nimanka la yidhahda nimanka magaalada marka Mariixaan la yidhahdo hadda celin waana waxa ay laangaab ku tilmaamaan. Firi kalmada waxaa la rabaa in si kale mid makhnuud noqonay walba meel loo yeero. War reer Yuusuf Mariixaan keliya, Daahir Yuusuf iyo haddii lay ku roon yahay Kofi Cadda iyo haddii lay ku roon yahay reer Juga iyo haddii lay kaas keliya, kuwaas keliya isna Mariixaan hadday isu wateen iyo kuwa maxaa la dhahay isagii nimanka la yidhahdo iidlayaashii bayna wallaahi bilaahi tallaahi hantidooda aysan usoo dhawaan karin. Marka hadda Mariixaan marka in la yidhahdo reer waa langaab, waxaa la rabaa other quality aa loo baahan yahay. Waxaa isu faano iyo faataabaq iyo mashxarad iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda looma baahno. Waa sidee ilma adeerayaan in inta wasiiradda mashxaradda iyo ilili laysula keeno in dadku isu dhegaystaan sax maa. Wuxuu waa inay cilmi iyo caqli run ku fadhiya oo run ku xalaalaysa. Xalaal maaha wuxuu haddaysan run ku fadhiyin, wuxuu haddaysan xalaal ku fadhiyin macna ma sameeyaan. Xalaalna kuma fadhiya haddaysan run ahayn, xalaal kuma fadhiyaan. Marka xalaalay kelmadaada, futadaada dheer iyo baridaadan dheeraad sheeganaysa iyo xusulkaaga balaqiyu ka laalaadaan iyo naasahaaga ciidda jiidayo, xalaalay. Quality baa laysku dhaafay, quantity waxaa ma tarto. Laakiinse maxay tartaa? Zuula maxay tahay? Hoose 6% 16 oo lahaa ka xoreeyey Dalkii South Africa xoreeyey oo caddaanka gacantiisa ka bixiyey. Zuluna meelahaasay duluf duluf lahaayeen iyagoo qaqaawa. Hore naga arag intaasan kusii dhaafaya, iyada ayaana sii badanay. Waa in yaroo waayo aragnimadeeda idin kordhinayo. Kelmaddaana la iska ilaaliyo, waa kelmad makhnuude, waa kelmad makhnuud, ma ahan kelmad ilbax ah, ma aha kelmad rageed, ma aha kelmad haddii lay ku roon yahay macna ku dhisanta. Wallaahi bilaahi taala, kelmad waa kelmad homo laankaana dheer. Maxay tahay waxaas? Yahu uf. Intaas aan iska raacdayna okaade. Waxaan barxadda lagu dhalay kuwa mafrashkaa noo soo galay. Armawlid Abubakar, orod adiga iyo hooyada isbarbar seexda, iska ahaatiin kuwa mafrashada lagu dhalay mogta. Orod ilaahay ha ku dhibsatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan hal wax idin sheego saacadda sii socota aawadeed. Waxaan u baahannahay geesi noo hogaamiya. Madaxweyne Farmaajo waa mahadsan yahay, gef badan uma geysanayo, sharaf baana u hayaa. Isagaa yidhi ra-iisul wasaare iga fiican baan keenaya, waa keenyay. Beenaad sheegaysa anugu dhihi maayo ninka u dhahaya waa isaga iyo haddii lay ku ruuxay yeelkadii, haddii oo ma dhihin ninka dhahaa huna waa isaga iyo yeelkadii. Laakiin wuu yiri, anigu taan maqlayay, anigu waa maqlayay, wuu yiri, waana runtaa aan leeyahay. Dalkana waa la wada leeyahay oo villa Farmaajona ma jirto, villa Khayrana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa kuwa iskugu gacan dambeeyey ahaayeena la weydiiyaahe. Mareexaan iyo Mursadaan u malaynayaa. Haddii waa markay qabiil noqoto, hadday wadaniyad noqotona de waxaan u malayn maayo inaan Mareexaan iyo Mursade keliya inaan maaragtay dalka aan u qabno inay leeyihiin. Ma lahan labadooda keliya, dalka waa la wada leeyahay. Waxaan anigu haystay in aan higsanayno ama aan aragno shumac nimankan oo ay shideen oo lagu socday. Marka alaabtan aan iska dhaafno, maaragtay, ahura kadhaadha, eheri kadhiidhi, horo dhadhaadhi, af aan eray bixin aan la yaabayo, aan af ay tahay aan aqaan waayo oo aad u malaysa maarata talow madadu waalana dadku mugsanta. Marka hadda ka horaan berigan qiili jiray baan mafrash waxaana dadka aad loo xiiseeyo sheekada badan. Markaas oo wax ka inta badan forforjeeya. Marka dadka xoogaa waalwaalan, maaragtay, dadka waalwaalan waxay u maleeyaan ama duran waxay u maleeyaan, waxay isleeyihiin gabaya. Adigu gabayay maqleen, gabayuu isleeyahay magta qofku gabayuu isleeyahay, asigu waxaa u maleeyaa inuu gabayaya. Markaasuu qandho welita waasi tawarnikawasamaana katatana wareedi haddana kala wareegeeda tutuna waa nanaye jaanii kala fakaadkeeda daadii kasoo kala baxaas kuuna kala taadka, saasuu leeyahay. Hadda marka xarfanay tiim Farmaajow, saaxiibadayow, aan muddo wada shaqayno, anigu waa yaabanahaye waalidu gorba idinku ahda caafimaadaan idinku ogaaye. Ahuru fadhaadha, ahuru dhadhaadha, Kenya wudhuudhu, Farmaajo wadhaadha, Khayra wadhaadha, hoda oo dhiidha. War waxaan ma qolooyinkii qaxaye maaragtay ayaa luuqadan kusoo bartay Nairobi iyo maxay ahatay Dhadhaab. Tanu afkeenni maahane, goormaa sida tan loo waashay iyadoo laisleeyahay Khayre caaya baa wax ma eray bixin kalaad weydeen. Uhuru wadhaadha, Khayre wudhuudhi wadhaadha, Khayre wadhoodho wadhoodhooya ah. Saan af ma ahan, eray bixin ma firi wax keena gadma macquul ah. Anigu waa jeclaan lahaa inaynaan isqabqabsan, waa jeclaan lahaa inaan dalka isla ogolaano, waa jeclaan lahaa inaadan u qaadanina in Villa Soomaaliya Villa Farmaajo la yiraahdo. Waana waxay ku diriraan Khayre iyo Farmaajo oo asaad isu sharaxi kartaa. Saxna ma ahan, dhaqan gobeedna ma ahan, dhaqan madaxweynena ma ahan. Aniga seedigay xagga ii dhig, seedigay Farmaajo la dhahaa, Maxamed Cabdullahi la dhahaa, Maxamed Cabdullahi. Aniga seedigay Farmaajo lama dhaho, hadda baa idin sheegay, seedigay Farmaajo ma la dhaho, Maxamedaa la dhahaa. Dhaqan markay noqoto xag aniga Farmaajo lan ka hadloohaya, madaxweynihii dalka yah. Alaabtaas iyada ah waxaan idin leeyahay xarfaanay mudane Farmaajo isagoo madaxweynahayga ah, Khayray soo sharaxin xarfaanay waa gedmi kara maahan, waa gedmi kara ma wallaahi oo bilaahi oo tala waxa lagu dirirsana waa intaas hay soo sharcin.
Manibiyaariga waxaan ma anfacaya gartiina qaata. Haddaad haddee waalateen oo idinka daaca tahay, Khayra wadhuudhu hura ka dhaadha wadababadha, waa gabaygaan idiin sheegayo oo dadka waalan ku gabi jiran ama dadka darano markay mafrasha nooga soo galaan. Waxaad leedahay hebelow gabay hodhawadhibadhadha kala wadhaadha iyo walaax kaleeto, haddana kala wadhuudhu kalisire anigu soo noqday iyo wala wadhaadha. War waxaanu gabayna ma waa jin baa u sheegaya, jin baa wuxuu uga dhigaya iyo shaydaan in qofku gabayayo. War xarfaaniga xikmadda maad ku hadlaysin ood umlaysin, laakiin waxaan xikmad ma wadhuudhu iyo wadhaadhaadan. War af Soomaaliga kamid maahayn, gormaad waalateen innagoo caafimaad qabna oo nabdoon oo laakiin ku kala leexnay adila ku ron yahay. Khayre Stars Moon and all stars, Khayre iyo Master Farmaajo anagoo ku kala leexanay waa garanay, waxaan garanay waay. Ma fahanteen? Laydinka yeeli maayo Khayre isma soo sharixi karo, waa beenta, beenaad, waa beenaad iska dhaadhicisa. Wallah aan runta iskugu nimaado waa qodobe, kii noo yimaadana aan tixgelino. Laakiin horta bal marka ugu horreysa afkeenu saxa ahaadano, luuqadu saxa ahaato. Ahuru wadhaadha, Khayre wadhiidhi, haddana waa dhoodho, Khayre wadhaadha, khayra dhiidha. War dhiidhaadan maxay ahayd? Dhiidhaadan goormaa la waashay? Oh my God, ani waa bayaabana wallahi bilahi taala. Wax badanna waa idiin sheegaya, maadaama anigu isla war reerka aan ahay. Haddii aad reer kala reerraysan, adinku reer naqateen, reernimada waa imanaysaa. Soo aydaan garan. Wax badan baan wallahi afka ka hayaa. Nimayo soo raaciinana yac dhaha, soo raaca, bal yac dhaha. Hortaasaa noogu darana soo raaca. Kuwa maarata in masuuro qolfo qolfo iyo kontrolo ah iyo soo dhigdhiga maarata, wallahi idinka maaha. Dadkan kaleeto aniga xaggayga ka socdana ama Khayr Star, maarata Khayr Starskana waxaan leeyahay, waryaan waraa u malaynina cidan Mariixan oo malaynina. Kuwa waxaa jiraan soo raac ahoo badan oo wallahi kuwa masuurada qaarkood soo dhigdhiga iyo waa soo raac dullaysan oo dhiban oo aan gurigooda iguba ka warhayn, balaaya aragtay. Qalaf waa ku salaamaya, Khadiijo Qalaf, Khaalid, Khaalid hal wax marka warar madeerayo doqonta layskama sii daayo. Gobtuda waa doqonta, waa iska celin jirtay. Gudaynadan ugaclay wax walba nagu sii daynina, waxaa soo goyna idinkoo noo yimaadaana nala qaatay. Waxaan aad nagu soo daysan miyaadaan gobahaynina ya carruurta iyo jaariyadaha iyo haddii alla idinkeeda leeyahay xamaalista iyo baalashlayaasha iyo war layskuma soo dayn jirine. Goormay sida loo gumoobay oo gogashii loo laabay? Tuqsigiinii iyo anyaanyo. Markaasaan anaguna leenahay ilaahay hadda wallaahi bilatala suntu meelay noo taallaa. Hadda daar socdaalanay waa garan kartaa niin oo waa fahmi kartaa niin oo waa itaqaanaa niin oo way ogtihiin naanaaniin. Waxaan rabaa marka inta aan naaniin leeyahay fiican tahaye, sunta xagga iska taalloo wallahi aanan geedkii gashay. Geed ma xasuusateen Xamar oo la jiray ama Soomaaliya aan la jirayo, maaragtay saas la saas loo riixo, sun lagu shubo marka sunta kaneecada. War xagga iga taallo waxaan war gab war bal u kaadiyaan isleeyahay, u kaadi hadda ilaa hadda waxa igama le ma waxa igama re war dhaclaadi ku ol waaye. Bal afka noo toosiyo, waxa la yidhaha kudhaadha iyo Khayra badhaadha iyo haddii ku ron yahay Warsame fidhiidhi iyo dhiidhaadan meesha ma jirte. Waxaan aan u kaadino xagga inta dhigano halkaasay iga maraysaa waan laakiin doqontu inaad baqatay bay kuu malaysaa markaad in badan war walaal u kaadi, war bal u kaadi, war bal u kaadi, hadhowta imaan doontaa. War wuxuu tabaryar ahoo haddii yaysan naga tegayn mid, war wuxuu dulmi badanaa oo haddii la dilo cuqubo badanaa, yaysan naga tegin. Ilahay baa idinku dhaarshay, wuxuu dulmi badanaa oo haddii la dilo cuqubo badanaa, yaysan naga noqonin. Wax badan baa ixirxiraya oo axsaabtayda iyo dadkayga iyo raggayga iyo wixii aan garbaha isku haynay iyo aqoontii badnayd iyo wax badan baa ixiraye. Ilma adeerayaalow, baasha magaceedii baashay ahay ii dirna, baasha iyada ahayd iyo saliid iyo baasha maxay ahayd, baashii suntii baaso maxay ahayd lagu shubi jiray iyo kanaacada. War faatixada, faatixada noo mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلهي khayrka hana haleeshiiyo, dowladnimo wanaagsan hana siiyo, horay hanoo kaxeeyo, dadkeenana caqli iyo garasho haw yeelo. Wanaag Ilaahay hanoo muxuu yiri Aamine Sheekh? Maxay tiri? Waan ku barayn, Waan ku barayn. Maxay baraysin? Ku dhaadhaa may baraysin? Kaas af Soomaali af kale ma la keeno ya akhi. Ku dhaadhaa ma baran karee, wax kale keena. Insha Allah. Libaax, aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay Cabdullah Cabdixakiim Maxamed Akram, walaal aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay wareer ilmada reelow, war waxaan leeyahay fiir, war nimankan waa baratamayaan, kii soo baxana waa qaadanaynaa. Cayda iyo maalayacniga iyo qabyaaladda, saaxiib Abushanab ma ahan Farmaajan ka wadaa, Maxamed kama wadaya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed kama wada. Farmaajo waa madaxweyne, Maxamed Cabdullahi waaniga seedigey. Ma maqlayseen waryaale? Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha waa u simanay, seedigeyna uma siman. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena hanoo hagaajiyo ilmaada reer. Waxna waa wax wacyigelin ah, marmarna waa lays shurgiyaa. Shurgin mataqaanaa? Shurgin ya wajigaagu gooye, fariiso, alla salka dhulka dhig, waa timaadaa oo wax dhaca, laakiin layskuma talax tago. Kelmadahana haddii la xumeeyo la xumeeyo, mugsantaa Soomaalidu xumaan iskuguma faanto. Warnigaa midaan idiin sheego, anigu waa ogaaday, wallahi inaan been sheegay, Soomaalidu samaha, Soomaalidu xumaan iskuguma faanto, iyada dhanaa kala daran. Wallaahi bilaah, warilma adeerayaalow, jeebadahan wasaqdu ka buuxdo gacmaha aad la gelaysaan ka daaya. Soomaalidoo dhan baa gacmaha wasaqu uga buuxdaa, idinkiibaa u gelinaya. Jinni kula tegiya, gasha gacanta, war gacantaan iga leex ideey, jinni kula tegiya geli, jinni madooba kula tegiya. Waryaahe, aniga gacantiyaan lulow hayaa, war gacanteyda ide xarfaanay. Aadan Rufle iyo rag aan jeclahay iyo haddii lay kuu roon yahay Magan iyo haddii lay kuu roon yahay, war inaad dad badanoo jeclahay baa dadka ku jira, laakiin indhaha aan ujeeda mujaadin, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa dhici doonta qof Ilaahay jugdhamooyo, qof nin Ilaahay jukeeyo hayo bugtiisa ma la maqlo. Hoos hoosaa wallaahi jugu ka yardaa. Alla joojiyo rabshada, ha la joojiyo. Af Soomaali fiican oo quman oo la yaqaano oo la yiraahdo haddii alla ninkeersa leeyahay eray bixin lalka, laakiin wudhuudhu wadhaadha. What is this? Madaxweynaheennuna waa in uu jawaab noo qalanta oo islaami ah, waa inuu isku garab taagaa Erdogan iyo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam la caayay. Garooco ma rabno, fulaynimo ma rabno, doqonnimo ma rabno, kursi raadin ma rabno, munaafaqad ma rabno. Waxaan rabnaa wax aakhirana danoo ah, sharafkeenana wax annaga Soomaaliya sharaf noo tahay in madaxweynaheena uu hadlayo oo yidhaahdo maya, lama caayi karo rasuulkeen, oo uu Turkiga isgarab taago. War waxaan ka baryaynaa eydan eydu dhashay muxuu ahaa Faransiiska, waxaan ka baryaynaa maxay tahay? In nabigeena la caayo oo la yidhahdo freedom speech waayo cayda rasuulkiinu, in la yidhahdo haddii la islaamku waa dad wasaq ah, isagoona u aamusnaado. Maxaan diinta islaamka ka sheeganana maxay tahay? Xasan Sheekh Shala maxaan kula diriiraani? Anaa aniga abtigayada markaad dhinac u fiiriso, Ilaahay qayrkii u soo u foorarsadaan ku nacay kan inuu u shibdhaho ma ku dul qaadana marka xarfaanaya? Absolutely, waxaas wax la qaadan kara maa, wax noo qalmana ma ahan. Caqliyeeshta rasuul ha ka dhiganin Farmaajo, dal ha ka dhiganin Farmaajo, waa hoggaan, hoggaan soo u dhigo ula qaatano, gobonnimada taasay ku jirtaa, armiyaanay ahayn. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad baan idiin jeclahay. Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya horay ha u socoto, Soomaaliya ha dhaqaaqdo, dadkeedu ha hagaago, diinteedu ha hagaagto, hiil ha hesho diinteennu annaga naga timid oo Soomaali ah. Yaynaa noqonin kuwii qoomkii dullaysnaa ee fulayda ahaa. Ereygan keliya ayaa jihaad ah ee annagu shacabkeenna waa qaataye. War ninkana hogaamiyaan ha qaato. Intaasaan leeyahay. Aad baana dhammaantiinna jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La intaas kadib waxaan rabaa, waxaan aada ugu hambalyeynayaa maxkamaddii caalamka ee Saadiq John caddaysay inuusan dembiile ahayn. Ina Cabdishakuur sac magaalo faladeganka siyaasadda wixii uu dhoodhoobaya gaalo uu la hortegay, mudane Khayrana uu intaa la dagaalamayey, inay maanta caddaatay oo la yidhi way kacway, waa la kala baxay abo. Intaasu inay dhacday baan aada u faraxsanahay. Jaraalkana waxaan leeyahay nubiste tumhare mere ajahe yah. Waxaan leenahay Ilaahay bay aad iyo aad, aad iyo aad zayn Cali, aad baan ku salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay in gaaladii, laakiin maxaa la rabaa in laga adkaaday wixii uu dhoodhoobayey munaafaqii nabigeena ku sheegay qoraafaadiste. Rasuulkeennu qoraafaadista ma ahayn, freedom speechna ma noqon kariyo, iyo wax lagu dheeldheelo iyo wax journal lagu qoray iyo qoraafaadista. War waxaasoo aniga isku keemid, ama Soomaali ha noqdo, ama Murursada ha noqdo, ama Cayr ha noqdo iyo Hawiye, ama ha noqdo Daarood iyo Soomaali, war ciduu doona ha noqday, rasuulkaygu waxaan ka dheelay maha calayhi salatu wasalaam. Laakiin inan gumeed inkaari ku dhacday ayuu kaasi u qabiil u noqonaya. Gablo asaa muslim laysla sheegay, allow yaa iska dila yaa iga wad, yaanan kusii tarax tegayna. Laakiin waxaan leeyahay wajigaha gubtaan leeyahay anugu intaasan kusoo koobaya, yaana sii badini galabta. Ma anyaanyufka wuxuu iri nin la magaciisa Maslax Dhimbil, wuxuu iri maanta anyaanyufaad wadaa uri. Anyaanyufka waxaad ma moodaa inaan la fahminba. Anyaanyuf wax la wata maaha, shay maaha. Anyaanyuf waa magacuyaal, waa dad dhaqankaas leh. Dadku soo waa doqmo oo kale, doqmo. Anyaanyuf macnaheedu waa dad anyaanyuf ah, waa dad waxaana la yidhahdaa hilibka soo hararo, qanjirada iyo maaragtay dabada meesha ugu dambaysa oo sayntale iyo haddii alla kuu roon yahay ya meelahaas wax anyaanyufkaas iyo hilib aan meelo fiicfiican maaragtay madaxa hilbaha yaryaroo ku harhara iyo yah waxa feenfeenta iyo waxaasaa la yidhahdaa anyaanyuf. Marka intaasaan Xasan Cali Khayre, maasha Allah, waa starskiyaa soo gala, wala xidigyaa soo galay. Dadku ma liitaan. Cabdow ninka la yidhaahdo, haddii aan ledin karaa Caabidiin Faarax, waa yar yihiin dadka noocaasa oo wuxuu yiri muslimiinta nool ayaan dad ahayn ama adduunka ku nool ayaa aada u liita maaha. Anigu muslina, adiga muslina tahay, waxaasaad kasoo horjeedaa, laakiin waxaa jira munaafiqiin sida in Cabdishakuur oo kale. Hadda gaalkan muxuu ka sokeeyey isagu? Wuxuu yiri waa quraafaadiste. Keenan waa ku salaamaya walaalkay. Muxuu yiri? Waa quraafaadiste. Owri mogtahay waa quraafaadiste markuu rasuulkeena yidhi, isagoo cod ku raadinaya gaalkii habarti qanyoocday ood mooday habartii aad mooday 1000 sano jirta oo abaaro ku dhacday. Didi war waa ku salaam, war maanaan garan wallahi billahi tala. Waryaa waxaa soo galay stariski xidigihii magac beel lahaa noo bixiyey. Waxaa la yidhahdaa maaragtay Khayre Stars. Haddaad doontiin magacan maaragtay idinku waa soo fiiri kartiin, Moon and All Stars Team or Khayre ama Xidigaha Khayre, waxaa rabtiin u bixiya magaca ninka. Waxa waaye baandadii kaleto nabadii nool laba haddii kala naqatay magacii meeshuu ka baxay camal no ma fahanteen? Marka suu ku fiican yahay laga dhigo magacaas waa kaasaha oo Daahira bixiyey, taasaad dhehaysiin All Stars, Moon and Stars, maya, Moon and All Stars, Soomaaliya oo dhan wayno, ama Khayre Stars, Xidigaha Khayre. Magacaas waxaan leeyahay hala farxi og salaamaya boy. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Guuleed Axmed Bare, waxaan rabaa marka inaan hadalkii hore salaan sare walaalkay Raxiima Sheekh Suluto Galhareeri, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah way kaa qaad dalku kala guyaad ron gedaana kala badan galweyniyo gaxeero inta uu godgoda helay mirtu gabagabayso. Muxuu yiri horta? Wuxuu yiri farda goosin goosino gasaysu dhaafa washaraf ugaaro galareerileeyo rabbi ugu gargaari. Hadda ma iga maqlay dadku? Meeshaas waa meesha heesaa raaxa markaa berigii hore laga soo curin jiray, inaad maqasheen iga kale mooyaane. Beri dambe adinka reer heesaa raaxa markaa iska maqasheenoo iyadoo Xamar lagu qaadayo baad aragteene. Waa meelihii heesaha reer Xamarka oo ka imaan jireen. Guurtaye Ceel Buur waa ka guurte, Galhareeriyay degatee, waa u guuxay ugo'eeya igaarsiiya. Marka ma sahlana Raxim, aad baan walaal markuu salaam. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo in yar. Maogtahay da' walba meesha ku jirto, da' walba waa in la yah waa inaan indha buuxiyaa. Marka taasaa keenaysa inaan dhan walba dee ula qaato. Mala socotaaniin?
Waxaan rabaa marka hadda la yidhaahdo inaan wax yar idin sheego oo aan idhahdo dadtay wixii ahaa dadka muslimkaa ayaan tayo lahayn. War dadka muslimkaa tayo waa leeyihiin, hogaamada ka xun, hogaanka baa ka xun. Bal Imaaraaday iyo eyda hogaamisa, bal Sacuudiga day iyo inta annaga keeni wax kale yuu noo dhihine inuu Turkiga garab istaago ama uu yidhaahdo ma qaadanayno, ma aqbalayno in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga dhigto wax lagu jees jeeso ama lagu ciyaaro, dadka muslimkana la yidhaahdo waa dad xun oo argagixisa. Ma intaasuu kari waaye? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fulaynimadaasday, fulaynima hogaamin kariyo. Ha, waa inaan taas ku, thank you very much, taas aan ku midowno totally. Madaxweyneheenu waa in uu ugu yaraan isgarab taagaa Jamiila ogsalam, inuu isgarab taagaa Erdogan. Laakiin waayadanba iskumaysa fiicnayn. Anigoo oga Turkiga wax shaqay ka qabtaan dalka miyaad aragteen? Isbitaalkaasay yidhahdeen ama lacagta la baxa ama ku ag qaba, adinka idin tallaa. Shaqadii ay wadi lahaayeen ayaan dhawood maraan idinkaga sheekay doonaa, wax weyna meesha yaallo maraan soo geli doonaa, walow aysan ku farxi doonin tiimkeenni kaleeto ee aanu kala baxnay, Farmaajo team. Laakiin Farmaajo team oo dabaal ha noqonina. War dalka Farmaajo lama yidhaahdo. Farmaajo waa qof waa dhiman kariyaa, dalkuma dhinto. War waa jiri kariyaa, dalkuma jirado. War waa iska tegi kariyaa, dalkuma tago. Caqliyaashtay ah annaka camal noqdano flexible, kii yimaadaan taageerinoo fiican mala socotaanin. Jinniyada la tegi waaye, naga tuura quunlaha ee digirta nala cuna. Ya naga tuura quunlaha ee digirta nala cuna. Dadku haba is yeeshee, caqligu ha shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay haddaan la yidhahdo qadarkeeda, haddii Rabbi yidhahdo, halkaas aynu ilmaadeen reer maro. Waxaana leeyahay waxay rabaan madaxdan ka dhimanay, madaxdii baynu ka dhimanay inkaar. Haddii kan hadda maxaa laga qaadaa? Ninkan maxaa laga qaadaa hadduu yidhahdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lama caayi karo, laguma jees jeesi karo, ma noqon karto waxa la yidhahdo wax lagu dheeldheelo maaha rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka lama caayi karo. Maxaa laga qaadaya? Juuq haddii la yidhahdo oo berrafa imaanayaba ninka la yidhahdo oo Erdogan, laakiin awhe geesinimada xaniya ma rabto, bisinki xaniya rabtaa, ninka gudnaaya rabtaa buu ninka gudnaay. Anigoo og inaan diinta islaamka wax laga ciyaaray ahayn, anigoo og in gefaf badani Yurub ka yimaadaan, anigoo og in aan nin Soomaali ahay, anigoo og in aysan wax la qaadan kara ahayn in islaamka la caayo, anigoo og wallahi anan ka tanasulayn uu leeyahay. Tan ma ahan tii dalka uu tanasulayo, maaha tii uu dalka u tanasulayay ma ahan abuutan, waa ka gudubta abu daldal iyo waa ka weynta. War rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam caadi ha la iska dhigo, caadi ha la iska dhigo. Yaa akheeyo, ayaan dhawood maxay noo keeneen sheekada ahayd anoo og maxuu dhahaa 7 daqiiqo mau dalka mau madaafiic la dhaco, mau inta dayni la tago balaa ma waraabayaal usoo diray meesha dhinac buska kaco ee daaruhu dumaan ee dalku ay islaayeen. Adeeran waxaan taganaa boocbooc ma ku dhimahaya ninkaas oo ka fiican yahay ninka boocbooca ku dhintay aan biciil ka qabnaaba. Wallahi billahi tala dagaal Etoobiya iyo Kenya isagoo la dagaalahan aw cadiid. Aniga maxaan rabay isagoo Etoobiya cabaa ama Kenya cabahan rabay, laakiin inuu boocbooc isagoo reer Hiluulayha iga dhex dhinto ani ma rabin. Taariikhna ma ahan, kana uma quurano, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa intaasaan hadalkayga usii daynaya. Cabdullaahi Xasan aad baan kuu salaamayaa. Nimca walaal adigana aad baan kuu salaamayaa. Akratan wuxuu yiri Daahir madaxey manqawjiye. Wallahi waa runtaa, my brother, wallahi oo billahi oo tala waxaa waay mataqaanaa. War hoggaan wax kama soo haraan, hoggaan walaalayaal wax kama soo haraan. Dadku haddii maanta yaa ka badin kara Soomaaliya oo la yidhahdo hadda Farmaajo yidhahdo waraa wax war Amxaaro waraa meeqa noo timid taqaanin? 50,000 oo ciidan Axmar noogu timid, annagaa Hawiye keliya ah. Maanta waaba Soomaaliya oo dhane 25 harti ah oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo adduun adduun isla socda iyo Sacad Xamre yimideen.
Xoogaa Abgaalaan raacay, Duduble ee Mursadaa bilaabay diyaarado diinu war Rabbulciza. Dadku ma oga inta badan. Maalintii ugu horeysay diyaarad baa kacday, haddii la koro helicopter oo nooca la yiraahda ah Ingiriiskaa sameeya, waxaa la yidhahdaa rax magaceedii jan iga dhulun yahay. Waxay garaacaysa gobta xaafadda la yidhahda Mursadaha iyo Dayniile, intay iskool dul istaagtay, iskool Maxamuud Xarbi Faarax dushiisa wiilaa soo riday. Markaasay carartay, waxay u carartay meesha hadda Xalna ku yaalla agteeda oo markaas joogeen. Intay soo hordaysay dhexda kusoo dhacday labadi nin oo leynaysa dadka. Shunuug baa la yidhahda odhan jiray diyaaradda Shunuug baa naago hiliblayaal ah oo maaragtay xoolo inta soo qashay baabuur Land Rover ku sita oo suuq geysan rabaa birta mariyey dhaawacoodii. Yaa Soomaaliyana war waa iska dhici kar. War Faransiis iyo aabihiiba waxba naga qaadi mayaan. Habar Gidir ahayd wax la diriray Maraykan. War gaala waxba naga qaadi maysa. Geesinima la rabaa, xaq iyo baadil waxay doonaan ha kula dirireen. Caydiid anigu umalay maayo hadda inuu waa run wax badan oo maaragtay Soomaalinimada hadda ay aan ku faanaa oo nimankii Maraykan dhegaha ka, laakiin reerkana waa ku halaagmeen. Waxa uu u dirirayna dantiisa gaarka ah, dan Hawiye iyo dan Soomaaliyeed midna ma ahayn, sababtoo ah isaga iyo Cali Mahdi markii Maraykanku imaanayaan waa wada seexeen inuu yimaado. Markii dambena dantiisuu ka waayay oo Cali Mahdiga ka marayn xaggiisii. So marka waxaan rabaa keliya inaan taasna garanno, annagoo taasna ogtan kalena inaan ogaano. Weligan kala bixi mayna. Markaas fiiri, inay waxaanu khalad ahaayeen waa ognahay, halkeedaan u daynaynaa. Inay waxaanu ka fiicnaayeen waa ognahay, xaggaasaan u daynaynaa. Maxaa noo fiican? Waxaana noo fiicanno ani saasaan rabaa. Laakiin laankaa i dheer iyo baridaa gadaal soo socota iyo naasiciga ciidda jiida iyo hololabaan ahay iyo waa laigu fogaadaa iyo soo aniguna oran maya digadeerahaygii. Waxaa la rabaa inaynaan isu faataabaqlayn, runta isu sheegno, wax inaan wada leenahay aan garano, wax noo fiican aan raacno. Fatxi Carays, ha wallahi billahi tallahi, geesi buu ahaa, dagaalyahan oo nasiib kule, laakiin taariikhdiisa maxay noqotay inuu boocbooc ku dhinto isagoo Hawiye dhexdiisa xabad ka ridaya oo ay isdilayaan Hawiye dhexdiisa. Waxaasoo dhan igu leef noqday mataqaanaa kii ay dirirayeen, Hawiye wada dilayeen oo Soomaalida wada leynayeen. Markuu inta maaldood soo fariistay, waxay hore waaba dhaceen, mantaqa iga cadooya, haddana xabadu iga buux, haddayba iiga buuxda asaa ilile ilile ilile. Waa ayaan darro kale. Haddaad juuqu tirahdana bahal soofahani ah oo sawir ah oo sida dameeraha u dhuusaa hadla oo kusoo doona, aryaa waxaad ka rabtaa, aryaa waxaad ka war adiga waalidka alla cadaabaya, anigu waxba kama raba, ama adiga kugu daran yahay ama yay tahay xabadan dhuunta saaran yaa ridaya? Ma wiilkiisa haa ridaya? Weligii wiil ma ka dhintay? Meeqaa Abgaal iyo Hawiye iyo Habargidir ka dhimatay? Imisaa Soomaaliya ku maqan? Ma garanayno. Cirid xumo weyn iyo afxumo baqaaqa iyo sawirnimo iyo xusulnimo waaweyn karto beriga xaar Abgaalaad wadan war Abgaal wadan Abgaal anaa kaa Abgaalsan oo hooyaday tahay oo adduunka ku jaa, laakiin waxaan diidayaa dulanka aad ku socoto. Yaa waa akhyaari mid aad u qabto gafuurkiisa aad u qabto dheryo waaweyn in lasoo saaray sanka iyo fururyaha oo balka waxaa waye Muxudiin Dhuuso weyne, Muxudiin Dhuuso, Muxudiin Dhuuso weyne. Beriga maa la joogi, ma la joogi ma saa loo sacbaa, saa loogu sacbiha, saa loogu sacbiha, saa loogu haddii ununkaale ununku haddaan leenahay oo meesha annaga tahay goormaan dhaqanka inaan dadka in aan nirahdo inaan geysano waxaas dhaqanka baxa ah goormaan yeelanay oo aan gogosha ka soo qaad. Muqdisho waa caasimada Soomaliya, waana meel la wada leeyahay. Haddaan isla haysiino oo aan horta taasaa ceeb ah. Laba oo aan caasimadii sharafteedii aan ka dhigno tuulo reer leeya, magaaladana waa ku ceeb, dhaqankeenna waa ku ceeb, runta waa ku ceeb, Soomaalinimada waa ku ceeb, jiritaankeenna waa ku ceeb, meel walbay cay iyo ceeb ku tahay. Balse hadday dhacdo goormaa haddana dhaqankeenni uu noqday inaan nogala baxo annagaa iskale oon gogosha guriga meesha aan joogna haddana aan dadka u sheegano dhahno baxa, goormaan waxaas yeelan? Hore waxaas wax la firi adiga qof wasaqaysan yowsan idinkoo dhan idin wasaqayn. Baruur quruntay baa baruura qurmisa. Qurunka noocaas haddaan inta layska dhex bixiyo aan layska tuurin, wiilka haddaan buuriyada laga goynin isagoo baaja dheeraha ku dhex jooga, baajana wax la haysta maa. Intaasaan leeyahay gob wax meeshaan idiin wado haddaad ii raacdaan wallaahi aadan laysku baaba'in. Ya Boodir, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, Jamiile iyo walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Hadalku iga dheeraaday. Salaam Allah calaykum. Waxaana leeyahay Allah idin xifdiyo, anna wax garano.
Caqligu ha ka sarreeyo siduu maanta yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynahayguna waa in uu hadlaa, waa in uu dhawaaqaa. Wasiir iyo xataa ma rabno wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu waa in uu hadlaa, dhaleeceeya gaalkan gaal ku dhalay, rasuulkeennii caayeeya iyo ummadeennii islaamkan caayaya iyo joornaalada ay rasuulkeenna ku caayeen gaalada gaaladu dhashay, sida xayawaanka u nool ee raggooduna isfuulaan, dumarkooduna isfuulaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.